Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Guddigii Aadan Yuusuf.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba iyo saacad walba iyo meel walba ad ku sugan tahaanba. Waa 25-kii bishii, 26-kii bishii November 2024. Habeen wanaagsan. Caawa barnaamijkeeni falaqaynta siyaasadda waxaan ku soo qaadan doonaa qodobka xagga hoose, qodobka aan leenahay caawa waaranta loo soo jari doono Axmedooy ma ka dhabay doono Xasan Sheekh Maxamuud oo ma adeegsan doona awooddii, awoodda kama dambaysta uu leeyahay ama awoodda uu leeyahay dowladda federaalka ay leedahay ma adeegsan doontaa? Mase tahay wax loo baahan yahay inay iyadu awooddaas adeegsato xilligan xaadirka ah? Maxayse abuuri kartaa? Maxayse abuuri kartaa? Caawa barnaamijkeenu kaas ayaan ku soo qaadan doonaa. Afhayeenka gobol, afhayeenka xukuumadda shir jaraa'id qabtay ayaan waxyaab ayaan waxaa ka ayaanu insha Allah marka hore xalay uu qabtay ayaanu dhegeysanayna, kadib ayaanu falaqayn gudbi doonaa haddii Alla raali ka dhigo. Bal marka hores aan wada dhegeysano.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa caawa uu yeeshay kulan aan caadi ahayn oo deg dega oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha
Raalaada waa xalay khudbaddii baxday ee shirki jaraa'id uu qabtay afhayeenka xukuumadda federaalka. Bal aan dhegeysano insha Allah.
xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankan golaha wasiiradu waxa ay ka soo saareen qaraar gola wasiire oo ku saabsan Jubbaland. Golahu markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu arkay qodobka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee sarreynta dastuurka, markii uu arkay qodobka 55aad sharci lambar 24 ee soo baxay 31kii Maarso 2024 kuna.
Horta waxaa fahamtiin sharciyadaas dhan la soo qaadanayo oo dhan waxay ku biishubanaysa, waxay ku biishubanaa in Madaxweyne Xasan, in madaxweynaha Jubbaland waaran loo soo jaro, wanted waaran loo soo jaro, waaranti lagu qaban lahaa ama lagu xalaalaysan lahaa sidii loo soo afjari lahaa xukunkii oo keligiis iska haystay ee awood sheegashada ahayd ee muquuninta ahayd ee reer maaragtay Jubbaland uu ku haystay ayaa xukuumaddu inay soo afjarto ay go'aansatay. Haddii ay soo afjarto danahay doonta laabato, laakiin su-aasha caawa aan isweydiina waxay tahay, waa ogsoonnahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu Ay wada ahaayeen koox marka hore Xasan Sheekh uu soo dhisay ay ahayd, laakiin ayaga danahooda iska dhex waayeen. Haddaba su-aasha isweydiintana waxay tahay, go'aanada ka soo go'aan ma qaadan doontaa xukuumaddu, ma qaadan doontaa waaran dhaba, ma soo jari doontaa, isla markaasina lagu soo afmeerayo ama lagu soo afjarayo mustaqbalkii siyaasadeed ee Axmedoobe? Dowladdu awood ma u leedahay? Yes, u leedahay, laakiin waa hadday adeegsato. Hadalka xukuumadda hadda aan ka dareemayna waxay tahay inay u dirto waarantan maxkamadda, ay u dirtay maxkamadda sare, waarantaas soo afjaraysa hanaankii iyo mustaqbalkii siyaasadeed uu dalka ku hayay Axmed Madoobe. Way soo afjara, xaqiiq waa. Haddii dowladdu adeegsato waaran ay u jarto, waxaa xaqiiqa oo Axmed Madoobe waarantaas loo jaro, waxaa soo afjarmaya mustaqbalkii siyaasadeed uu dalka lahaa, waxaa soo afjarmaya dhammaan tallaabooyinkii wax kasta oo dhowr iyo tobankii sano oo halkaas uu ku hayay ayaa soo afjarmaya. Way caddahay haddii waarantaas loo jaro. Maxaa waarantaasu dowladdu waxay sharciyan ayay leedahay. Waxaan ogsoonahay inay dowladdu hadda ka hor ay ka jiifatay tala soo jeedin aan soo jeedinay, ay ka dhiga furaysatay oo lahayn Muuse Biixi waaran loo soo jaro. Weli fursaddaas waa haysataa dowladdu waaran inay u soo jarto Muuse Biixi. Maxaa waaye? Waxaa waaye waxaa u baabiyey dalka, dad badan uu baabiyey dalkan, shakii buu geliyey qarannimadiisa. Waxyeelada hadda Muuse uu geystay, maxaa ku Axmed Madoobe iyo sida dowladda u hor yimid Muuse iyo asaga iyo din badan, Muuse way ka aamustay, way qarsatay. Fiiri horta xukuumaddeenu inay tahay nijaas ay tahay, oo mararka qaarkood arkaysa in nijaasnimo ay ku dhaqmayso oo ay ku dhaqmayso munaafiqnimo ay ku dhaqmayso. Bal fiiriya hadda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, markii arrintii siyaasadeed uu lahaa oo uu lahaa la dhinac maray, ayuu sharciyadda uu lahaa rabaa inuu ku meel mariyo ama mustaqbalkii siyaasadeed uu meesha kaga saaro, sagxaddii siyaasadeed uu kaga saaro Axmedoobe. Waa mid uu awoodi karo hadduu adeegsado, awoodda u leeyahay, waa mid awoodi karo. Laakiin waxaa taas mid lamida uu adeegsan karay Muuse Biixi, ood ogtihi inuu dal baabaashay, dad baabaashay, dalkeena shaki geliyey. Marka Muusena ma loo adeegsanaayo, Axmedoobena waa loo adeegsanaa. Horta taas waxaa waa iyaday ka falantaa, laakiin waa munaafiqnimo waay. Waxaan dhihi lahaa munaafiqnimo waay. Ha yeeshee xukuumaddu si kasta ahaato, siyaasaddeedu si kasta ugu hor yimaado, in maamul goboleed dowladdu isku fac dhigo ayaaba qaldanba. Nidaam ahaan haddii la fiirsho waa qaldan tahay. Maamul goboleed oo dhan inuu xukuumadda dhexe hoosteeda yimaado ayaa loo baahan. Cid walba maamul goboleedan inay iyada qoorta u jirto waa wax iyada u wanaagsan, laakiin marka hore waxaa laga rabaa ayadu marka hore gacan daahira wax daahirsa, ayadu daahir ma tahay. Awooddeeda adeegso, laakiin ayadu daahir ma tahay. Taasaa qaladka meesha ka jira wuxuu yahay, ama dadka isugu dhadhamin waxay tahay Axmedoobe dad la xumaaya maanta la fiican Axmedoobe. Maxaa waaye? Waa xukuumadda dhaqan xumada xukuumadda ay ku samaysa waay. Bal aan mar labaad daawano insha Allah xukuumadda hadalkeeda aan si dhegeysano.
Wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee dhisaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, kaasi oo u xil saaran maamulka doorashooyinka dalka iyo maarayntooda heer kasta si loo helo doorashooyin qof iyo cod ah oo hufan, daah furan, isla markaana xor iyo xalaal ah. Golaha xukuumaddu markii uu arkay qodobka 56aad sharci lambar 24 ee soo baxay 31-ka Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee nidaaminaya xilka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Markii golahu uu arkay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay ku jirto dowladda Jubbaland ay ku gaareen magaalada Muqdisho taariikhdii markay ahayd 27-kii bishii Maajo 2023. Markii uu arkay qodobka 70aad ee nuqulka asalka ah ee dhaqangalka ah ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland.
Wallaahi waxaa adduunya waxaa ma uga tahay nidaamka dowladnimo ku ciyaara waxay tahay markii dowladdu ay danteeda ay waxay ka dhex aragtay weydo inay u adeegsato. Fiiri, waddankan cuqubaa laga galay, dembiyaa laga galay. Hadda lafteeda ay dowladdu fiir dembi ku jirta. Haddii la weydiiyo oo la yidhahdo war Muuse Suudi miyaa waarantan istaahila, Muuse Biixi iyo Axmedoobe yaa dembi badan haddii la yidhahdo, ilma adeerayaal, Axmedoobe waxa uu diiday waxay tahay hal qodob oo ah doorashadii, nidaamkii dowladdu u rabto doorashada, ooba aan aaminsanayo inuu xataa nidaamka dowladda ku socoto doorashada inuu uu qaldan yahay, laakiin ka hor imaashada dowladda ayaa dembi ah. Fiiri, nidaamka dowladda ee waddo waa qalad, laakiin haddana inay maamul goboleedka ka hor yimaado ayaa qaldan. Qalad qalad ayaa qalad iyo Axmed Madoobe runtii si haddii loo firsho waa laga gardareen, oo haddii la yidhaha sharciyan asaaba ku fadhiya haddii la yidhahdo, laakiin waxaa kasii wixii o dhan liqaay waxay tahay Axmedoobe wuxuu iska hor keenay dowladdii federaalka ahayd. Marka haddaan caawa idin weydiiyo, Axmedoobe iyo Muuse Biixi, yaa dowladdu ku habboonta inay waaran u jirto? Yaa waaranta istaahel in loo jaro? Yaa istaahel aad leedahay? Ma Muuse Biixiyaa istaahela mase Axmed Madoobe istaahela? Yaa labadoo dembi badan? Ilma adeerayaalo, marka haddii Muuse Biixi layska indhitiro oo hadda xilba ma haye oo xilkii waaba wareeji doonaa oo xilkii waaba lagaga guulaystay, Muuse Biixi haddii inta beertiisa uu dhex fadhiisto oo uu ku dhex qayilo si nabadgelyo leh, dowladdu maxay istaaheshaa? Xasan Sheekha istaahel in waaran loo soo jaro markaas oo qiyaamo qaran ku dhaqmo. Xasan Sheekh ayaa waaran Muuse haddii loo soo jaro waaran Axmed Madoobe, waa in Muuse Biixina u soo jiriya, waa in labadooda mar lasoo wada saaraaba. Haddii kale beenta naga dhaaf, durbaanka beenta naga dhaaf. Kaan rabana waa u soo jara, kaan rabana ma usoo jaraayo. War aqliga saliimkaa shaqeeyo. Aan ku weydiiye mudane daawanaya hadda, ma waxaan isla marbar dhignaa Muuse Biixi mase waxaan isla Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi? Labadooda yaa waaran istaahil in loo jaro? Labadooda yaa dembiye dalkan ka galay? Labadoodu waa dembiilayaal, dadka ugu dembiga badanay ka mid yihiin. Ku soo dar magaciisii Denibi, ku soo dar, dadka xasuuqay ka mid yihiin. Cabdiqabdiid ku soo dar, Muuse Suudi ku soo dar, dadka dembiyada galay ka mid yihiin. Laakiin hal la kala galay, qaarna waxay galeen xilligii qabiiladu jireen, qaarna qaar sistemka dowladnimo ku dhex gala. Waa sistemka dowladnimo waxaa dembi ku gala waxay tahay, ama sistemka dowladnimo marka noo dhisnaa dembiyada galay oo in maxkamadda soo taagay sahal Muuse Biixi, Axmed Madoobe, Deni, dadkaas waa yaa indhaha laga qarsane. Yaa aan cadaalad u warrano. Xasan Sheekh Maxamuud inuu sharciga baalka sharciga la soo baxo markuu rabo uu adeegsanayo, markuu rabana uusan adeegsanaynin, waa wareer. Waa Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne Axmed Madoobe inaad la kacdo, maxkamad geyso, dembigo oo aad siyaasadda sagxadda siyaasadda laga saaro. Dadka Soomaaliyeedow, reer dadka Soomaaliyeed danuu u yahay in meesha laga bixiyo. Reer maar Jubbalandna iyo reer Garbaharey iyo reer maarata Jubbada Hoose iyo reer Jubbada Dhexe intaba danuu u yahay in meesha laga bixiyo. Waaran haddaa u jirtana laguguma diidayo, laakiin aan isweydiiye, haddii lagu hor dhigo Xasan Sheekh Maxamuudow, lagu yidhahdo madaxweyne, waarnaad u jartay Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa u jartay, waa aad soo dhaweynaynaa oo anaaba kamida ka soo dhaweyn haddaa u jarto, laakiin aan ku weydiiye, Muuse Biixi maxaad waaran ugu soo jari weyse? Haddaa Muuse Biixi waa maamulkaada hoos yimaada, goonigoos ha ahaado, laakiin dalkiina dadkiina waa baabaashay, xuduudihiina dalka shaki wuu geliyey, waay asiga waaran ugu soo jari weyse? Walaa warkaas gartaa ma qabata mise ma qabato? Ma qabataa Xasan Sheekh Maxamuud? Ma qabataa? Yah, aan weydiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamadda markaan lahayn waaran gee Muuse Biixi, dagaalka wuxuu bilaaba Laascaanood. Waxaa idhi dagaalka Laascaanood wax ka xunuu bilaabi doonaa. Waa bilaabay haddana, waa aragtay baddii, waa tii badda uu haddana shaki abuuray. Waxaan ogeyn waxaas inuu soo wado oo rafasho xun ku jiro. Ilma adeerayaal, markaan ku qeylinayo waaran ha loo soo jaro Muuse Biixi, aan lahaa Muuse xuduud badda Soomaaliyeed ma saxiixin, dowladda faraqay ku sidatay. Muuse madfica magaalada Laascaana ka daayo, waarna dowladdu ha u soo jarto markaan lahayn, wax naga dhegeysta ma laha. Haddaa Muuse Biixi loo soo, haddaa loo soo jara Axmed Madoobe, marka waaran loo soo jaraa Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi. Horta waxaan kaa rabnaa waarantaa se u xalaaloodo Muuse Biixi u soo jaro waaran. Hadda xilku waaba ka degiye, xil asoo haaya iyo asoo nahiya. Haddaad leedahay Axmed Madoobe xil ma hayo hadda oo ex waay, Muuse xil ma hayo hadda. Muuseba, Muuse Biixiba xil ma hayo, madaxweynihii hore waay. Haddii aad Axmed Madoobe aad u leedahay madaxweyne hore uu yahay, Muuse Biixina madaxweyne hore waay. Labadoodu hal qaanaday wada gelayaane, labaduba shuruucda dalka iyo dadka ayay ka hor yimaadeen, labaduba waa dembiilayaale, hal qaanaday wada gelayaane. Madaxweyne Xasan Sheekhow, credit ku qaado, labadooda soo xir, soo xir labadooda haddaad run sheegayso, haddii dowladnimada aad taqaan waay ama system dowladnimo dhabkaa yahawa. Laakiin durbaanka beenta naga dhaafi, nagu daalin baasha, baashaa nagula daalin, yaan warra gelin malaan aan galno. Laakiin waarankan Muuse Biixina waa sugaynaa insha Allah. Laakiin waarantaan haddii loo soo jaro aad iyo aad u soo dhaweynana, aad iyo aad u soo dhaweynaa. Waaran dhaba in loo jaro, meel uu galo u waayo waa loo baahan yahay. Haddaana dowladda u soo jarina, ayagaan dowladnimo wax ka aqoonba, ay welis waxba ka aqoono, baashaan ay la gagafayso la dhinacisay. Mar horaan u sheegnay waarantaan awoodda ha adeegsato, ma fahamti?
Si kastoy taaba, ayadoo hadda waxa waaranta Muuse loogu jaraaba ay taabarto wax aan sharciga waafaqsanayn, laakiin dowladdu waxay ku mursoon kartaa ama awirteena ka hormaanshada ama awirteena diismada inuu amarkeena uu diido, taasaaba kaga filan inuu lagu soo ogo dacwo. Sax waa taas, waa ma diidanay. Laakiin aan gudubna marka durbaanka dowladdu ay u tumayso oo ay dhanka sharciga aaday, waa soo dhaweynaa, bal aan dhegeysano.
Ee dhigaya in madaxa xukuumadda dowlad goboleedka aan la dooran karin in ka badan laba muddo xileed. Golaha isagoo tixraacaya dhaqangelidda xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu golahu tixgeliyey waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dowladda in ay dalka ay ka hirgeliso nidaam dimuqraadi ah oo dadweynuhu doorasho xor ah oo qof iyo cod ah ay ku doortaan wakiiladooda iyo madaxda hogaaminaysa ee heerarka kala duwan ee golayaasha deegaan, dowlad goboleedyada iyo qarankaba, waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo saaray qaraarkan soo socda. Qodobka koowaad: sharciyad la'aanta xubnaha xulan iyo hogaamiyihii hore ee Jubbaland.
Ereygaa rab, ereygaas waa hogaamiyihii hore ee Jubbaland, hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Yes, raa sax waay. Hogaamiyihii hore Muuse Biixina waxaan rabnaa inaad maxkamad soo taagto hadday dhab kaa tahay dowladnimo. Madaxweyne Xasan Sheekhow, hadday dowladnimo dhab kaa tahay, haddii ay dowladnimo dhab kaa tahay, haddii aad waxaad riyadaa ku riyoonayso ay dhab kaa tahay, haddii aad doonayso dalkan inuu ummaddan Soomaaliya ay kusoo dhoweyso, haddii aad rabto in taageeraad ku hesho, haddii aad rabto Soomaaliya in lagaa xuso, lagu yidhahdo madaxweyne kadhigakeed bal in la yidhaahdo madaxweyne, bal mugdiga siyaasadda ku jirta aad ka soo baxdo, bal waxaad rabto, waxaan rabnaa Axmed Madoobe waaran u soo jar, ma diidanin, laakiin Muuse Bixinayso kaarin. Haddii uusan Muuse aad ka reebto, laakiin adeero taaduna socomay, mid kale socomay. Muuse u soo jar, xataa Axmed Deni u soo jar, labadooda u soo jar, waxba ha ka reebin. Ku rafo kolleytaba labadoodaba waxba ma dhamaane. Amar diidada nidaam sharciyeedka, walow aan hadda ku dhihi lahaa labada miiska saaran waxaa waaye Muuse Biixi iyo Deni iyo maaragtay Axmed Madoobe, labadaba yaysan ha kala soocin. Haddaad run sheegayso, waa haddaa dowladnimo ay dhabkaa tahay. Haddii kale baashan iyo cayaarta laska dhaafo. Haye, wat.
Kow, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin kuwo sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee sharci lambar 24 ee soo baxay 31-kii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka, isla markaasina aan waafaqsanayn xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labo, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in dhammaan tallaabooyinka hoos ku xusan oo loo maray doorashada sharci darrada ah ee dowlad goboleedka Jubbaland aysan waafaqsanayn sharci lambar 24 ee soo baxay 31-dii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ba, magacaabista guddiga sharci darrada ah ee doorashooyinka ee uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Ta, hanaanka uu hogaamiyihii hore ku soo xushay xubnaha isagoo adeegsanaya isla guddigaasi sharci darrada ah ee doorasho oo uu isagu soo xushay. Ja, isdoorashada guddoon baalmarsan sharciga oo uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Xa, isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Saddex, goluhu haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee uu ku kacay hogaamiyihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Qodobka labaad, Dhaqangalka qaraarkan golaha wasiirada. Qaraarkani waxa uu dhaqan galay caawa oo ay si buuxda u ansixiyeen dhammaan golaha.
Waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Laakiin baalkan waarantan waxay waarantan loo socdaa waxaa waay Axmedow in waaran loo jaro. Waa soo dhaweynaynaa, waa taageersannahay, laakiin waa markii aad Muuse Biixina u soo jarto. Muusena waaran waa uma soo jaraayey, Axmed Madowna u soo jaraa. Wax soconaa maaha, wax kala qaadan kara maaha. Muuse baa amarkaygu diiday Axmedoobe. Muuse oo og tahay baddi dhulka Soomaalida shaki geliyey na u soo jari maayo. Muuse yaa kaa dhegeysana? Ma Somaliland waddan kale ah oo waddanka Soomaalida ka mid ahayn? Bal aan isweydiina dadka Soomaalida su-aasha caawa weydiina, ma Axmedoobe u qalma mase Muuse Biixina u qalma? Aan isweydiinay. Haddii ay dhab inka tahay oo uu Xasan Sheekh madaxweyne dadkan ka yaawa, dee hadduse ka inaa noo sheego baasha aan laisku dheedheelaa noola sheego. Marka caawa falaqeynta qodobkaas caawa falaqeynana insha Allah. Ka qaybgalayaasha caawa qodobkaas ayaanu insha Allah qaada dhigi doonaa, annagoo muhiimaddeena tahay inaan runta aynu sidii ay u dhici lahayd, sidii ay maaragta ii sheeg maxaan ku rahaa, bal waarantaan Xasan Sheekh uu wadaahi ma ka dhabay doonaa mase waxaa waaye cabsigelinay ka tahay? Kolleyba hawshuu waday iyo waxaasuu waday Xasan ninkaan ha ka fadqalleeyo. Meesha loo socdaa ma aha amar uga jebiyey, amaruu diiday doorashadii qaynuun jebshe ma aha, laakiin waxaa waaye halkan u socday ama halkaan u socdo ahayd teendhada inaan ka cararo oo aan muddo koror sameeyo ayaa Axmed Madoobe iga diida waay. Warku taas waay, warku saasuu egyahay, warku macnihiisa dhabta ah haddii la fasirto saas waay. Ee wadaniyad iyo daacad oo ka yahay midna ma jirto, waa saan qabo. Marka aniga laakiin su-aashaan rabnaa waxay tahay dadka Soomaalida la weydiina waxay tahay Axmedoobe waa ii sheeg haddii uu asiga uusan dembiile yahay waa isla garanay, waaba kaa aqbalaba, laakiin maxaa Axmedoobe daahir ka dhigay? Axmedoobe maxaa ku Muuse Bixi ka dhiga daahir, Axmedoobena ii sheeg maxaa ku Axmedoobena dembiile ka dhigay? Taasaan rabaa dadka Soomaaliyeed bal ka qaybgala u horeeya intaan aan isku dayayna bal inaan insha Allah soo qabano. Ka qaybgala u horeeya anoo raba inaan isku dayno bal inaan soo qabano insha Allah. Muhiimaddeenu waxay tahay inaanu xaqiiqda sheegno, annagoo aan si ilbaxnimo u hadleyna, annagoo si soomaalinimo leh, annagoo si daacada, annagoo runta sheegayna, isla markaasina si daacadnimo ku dheehanta u warramayna. Muhiimaddeena ma aha inaan kala jecelnahay. Caawa Allah naga og inaan Muuse Bixi iyo kala jeclayn, maxaan ku yidhahdaa Axmedow inaan kala jecel, waa isku yaal labadood. Bal marka u horeysa, halo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baaba Axmed,
May maqashaa?
waa ku maqlaa adiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo gudaba iyo kuwana daawanaya ama kuwana dhegeysan doonaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maqashaa male hadda?
Aad iyo aad si fiican baan kuu maqlaa, fasiixa, maasha Allah.
Tabaaraka Allah.
Allah ciise, ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Marka horeysa Axmedow, caawa waxaa noo miiska noo saaran, miiska waxaa noo saaran, dowladdu waxay soo saartay xalay go'aamay soo saartay, go'aamadaas oo u socda in Axmed Madoobe waaran loo soo jari doono.
Haye.
Warka dhan meeshaas kusoo dhammaanaa. Axmedna, Axmed Madoobena iyo Xasan Sheekhna waxay isku haystaan waxaan ogsoonaha waa sharci la jibshay iyo midna ma ahan, dana gaar ahaaneed oo Xasan Sheekh u fuli weysay, Axmedoobe laga fuli waayey oo ahay teendha ka cararka inay tahay ogsoonahay.
Okay. Okay.
Laakiin dhinaca aan sharciga haddaan aadno, haddii aan dhinaca sharciga aadno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharciyan haddii la yidhahdo ninka waddanka u taleeya madaxweyne ka ah, sharciyadan u haysta haddii yidhaha amarkaygu jebiyey ama abuurta dowladdu jebiyey, dacwada kusoo oogi karaa.
Haye.
Laakiin marka u horeysa masoo ma ficin lafteedu Xasan Sheekh Maxamuud gacmo daayira wax daayiriya aanba iska ogolaano haddaan rabnee, Muuse Biixina waaran ha u soo jaro si aan u rumaysano in Axmed Madoobe waarantiisu ay xalaal tahay. Ma la dhihi karaa taas, Axmed? Waa mahadsan.
Axmed, arrinka duwanaan wata aniga.
Haye.
Sababta ah xakiinaa la qashaa.
Haye.
Magarad.
Haye, xalaal maxaa tiri? Xalaal.
Qodobada ee cogsanayeen dastuurkii isaga uu taag ka soo saartay uu bedesho waaye. Ummadda Soomaaliyeed ma isku raacsan yihiin in maamul goboleedyadii uma waaran qofkaa loo jiray?
Maya, maamul goboleed maa la weydiinaa? Waana loo jaraa dowladda, iyadaa xaq u leh, iyadaa sharciyad u leh.
Ya
Axmed, waxaan jeclahay inaad adiga iska demiso, inaad iska demiso baalka agtada ka daaran.
waaran ha loo jiro. Marka qodobka ay cogsanayaan waa qodobadii oo hadda dastuurka laga bedelo wa ma ansaxsano, mana isku raacsano ummadda Soomaaliyeed. Marka horre isagii inuu soo daahiriyo soomaysan habooneyn. Tan labaad oo kale, maxaa maanta keenay in si degdega u fadhiistaan ee waaran ay u jaraan? Markii horeba waa la ogaa inuu ninkan doorasho u qabsanayo.
Macnaha qodobada waaranta, qodobada maxaa loo saaraya maad ka wadaa macnaha?
Ha,
Haye, marka okay.
baarlamaankiisi markuu dooranayay maxay u soo bixi weysay warqadan hadda ay soo saareen?
Macnaha intii lagu guda jiray doorashada ee arrintaas qabanqaabadii socotay, waaran maxaa loogu soo jari waa leeyahay? Ma hadda dowladdu hadday waarantu weliba ma soo jarin, laakiin hadda sida qabanqaabada socoto waa.
Ha, marka meeshaas maxaa ku jira? Waa timir lafaa ku jirta wa sababta aniga sidaan doorashadii dad baalki maxaa lahay qof iyo cod ah aan u fushan lahaa ayuu ka soo horjeestay, saas darteed ayaan waaran ugu jaraya.
Waa gartay, laakiin xukuumaddu, dowladdu awood waa u leedahay waaran haddii amarkeeda uu diiday inay waaran u jarto, taas misku diidanahay?
Waaran ma diidani, laakiinse waxaan diidanahay mataqaana sababta ah qodob ku adeegsaday iyo dastuurkii oo ummadda Soomaaliyeed ee u yaalay inuu shaksi sida uu rabo uu u bedesho, taas ayaan diidanahay saaxib.
Waa gartay. Haddaas kusoo dhaca marka haddaas soo, laakiin diidana fiiri, waxaan ka hadlaynaa diidmada iyo waxaan kala saaraa awoodda ay dowladdu leedahay.
Ya
Dowladdu inay waar u soo jartahay awood muu leedahay arrintaas? Mustaqbalkii siyaasadeed mugdi ma geli kara Axmedoobe?
dowladda awoodeeda magaalada Muqdisho gudaheedaan waxba ka qaban kareen, awoodda kale ee maamul goboleedyada ugu gudbaysa maxay tahay Axmed?
Ee sharciyadda ay leedahay dowladdu, sharciyada ay leedahay jirta. Haddii waaranteedu meel nina dhoofi kara maahan, howlihiis dhan hortiga ciidamada dowladda ka jooga dalka, ciidamada ka amar qaata AMISOM ee jooga dalka gudihiisa ama awarta dowladda ku shaqeeyaan. Nidaamka sharciyan waxay awood u leedahay dowladdu inay qabto, laakiin ma la dhihi karaa dowladdu maadaama aad awood sharci aad adeegsanaysiin Muuse Axmed Madoobe keligiis ha u adeegsanine, Muuse Bixiyan ku u adeegsaday ma la dhihi lahaa? Ma soo in la yiraa ma fiicna lafteedu, oo haddii aad sharci ku shaqaynaysiin soo hadalkaas gar kuma lihin haddii taas lasoo barbar dhigo meesha.
Sababta ah Muuse Bixi sharcigan mana qabanayo, mana waarana looma jari karo.
Yaa u diiday? Soo gobol kamid Soomaali maaha?
Muuse Bixi waxaana loogu jari karay Xasan Sheekh meesha, Xasan Sheekh meesha xaqiiqda haddaa aragtid, Xasan Sheekh meesha madaxweyne kama aha.
Kal
Ismaaciil Cumar Geele inuu u soo jaraa ayay ku habboon tahay.
Fiir Axmedow, si ilbaxnimo waan hadlaynaa. Fiiri, diidmada Xasan Sheekh iyo inuu madaxweyne yahay, macnaha haddaad aad diidan tahay siyaasaddiisa, inaad mustawaha uu taagan yahay ama mustawaha Soomaaliya uu matalayo, annagu midaan iska dhinti karna, inaan iska dhintiri karna ma aha. Madaxweyne Soomaaliyeed waaye, awood inuu leeyahay Soomaaliya gees gees asiga ama awoodtiisa iyo ka socon hadday doonto, laakiin madaxweynaha sharciyad u haysta waay, dunidana u taqaan waay.
Maya, wuu u haystaa Axmed, taas kuma diidani, wuu u haystaa sharciyadda, wuu u haystaa, laakiina meesha soo gelaysa sababta laakiinta meesha soo gashay waxay tahay ninkan waqti korosis ayuu darteed ayuu u sameynaya, sababta ah wadankan inaan qof iyo cod aana laga qaban karin Ilaahayna waa ogsoon yahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay.
Ha ha waa la ogyahay. Waxaan Axmedow indhaha la iska qabanaynin oo aanan indhaha laga tiranaynin inaad degmada Kaaraan uu asigu qoyskiisu ka soo jeedo inuusan ka qaban karin doorasho codi qof, taasaan ogsoonahayba. Meel kale iskala dhaaf, ma maqlaysaa? Maxaa waaye waxay barsiijika u baahan tahay iyo hawsha u qaban tahay wax sahlan ma ahaba. Inta ay ka fulayso Caawa registration dadkii nabadgelyo la sugo, registration loo sameeyo oo dadka doorasho maarata kaararka doorasho la siiyo, kambasikaas maba lihin hadda, una diyaarsaninba, ma fahamti? Taas waa ogsoonnahay, laakiin waxaan kaa rabaa mustaqbalka siyaasadeed Axmed Madoobe hadda misleedahay gorgortan siyaasadeed Xasan Sheekh ka wadaa maana daacadba kama ahaba arrintan lafteed, misleedahay anugu shirkigaasan qabaa.
Axmed, fiiri, Axmed Madoobe haddii uu rabo inuu waaran u jiro ama uu qabto Muqdisho hadda markuu la joogay waa inuu qaban waayo.
Markaas fal oo ku eedeeyana u muuqan, laakiin hadda waa u muuqataa. Axmedow hadda caawa Axmedow waa tan Xamar haddii lasii daayo la arkay.
Maya, markaas Waqtigiisu wuu dhammaaday. Meesha inuu xoog iyo awood ku joogo waa la ogyahay, wuuna ogaa, wuuna la socday, waa inuu qaban waayo marka.
Hadda fiiri, waa daciifnimada dowladdu marka hore ay lahayd, waa siyaasad xumada waay ay kamid tahay siyaasad xumada iyo maaragta Xasan Sheekh uu kula dhaqmo dadka Soomaaliyeed iyo sharciyadda uu baabi'iyo uu ku tuntahay. Meel iska dhig, meela dhigaynaa taas, laakiin waxaan ka hadlaynaa awood muu leeyahay fulintase inuu amaawirta ka dhabeeyo oo aysan noqon mid mukhaalifaa oo aysan ka ahayn Axmedoobe ilihishii aysan ka ahayn, oo ay dhab ka tahay inuu dagaalkan dhab ku yahay, waarantan jaraayo oo ay dhab ka tahay oo uu la xisaabtamayo siyaasaddana uu rabo inuu Axmedoobe meesha ka saaro. Hadday saas tahay, maxaa Muuse asagana inuu saas sameeyo u diido?
Axmed wuxuu hadda u dagaalamaya waxay tahay Axmedow meesha inuu ka saaro, ninuu isaga uu wato uu keensado.
Marka munaafaqada waa iyaduna munaafaqada waa soo ma
Meesha munaafaqada ku jirto.
Marka rajada
Sababta waay, fiir, haddaan munaafaqadeena ku jirin, Axmed, reality runta markaan ka wada hadalno, 2019-kii Xasan Sheekh ninkii ordaya diyaaradda raacayo ah oo diyaaradda laga reebay uu dowladdii ka horreysay cambaareynaya oo hortiisa laga dhahay naagaan oysan jirin markii ay uunsatay meelayna ka guban jirin ay ka gubataa.
Sax.
Uu halkii uu fadhiyey sacbinayay maalintaas inay isaga berito la qabsanayso miyuusan ogeyn waayo. Tan kaloo xigta, wuxuu dhisay guddi doorashuu dhisay, isagaa dhisay 2014-kii, 13-kii midkood ahayd, isagaa maanta dumiyey.
Sax.
Wuxuu ku tirsaday awel waxa ay 15 ahaayeen, wuxuu ku tirsaday saddex, uu ku tirsaday 18 uu ka dhigtay.
Sax.
18-kii wuxuu rabaa isaga inuu soo qorto uu maamul goboleedyada waa meesha waa federaal, federaalkii inuu daaqada kala baxo. Marka see loo yeelaa? Marka see loo aaminayaa? Marka wixii haddaan nahay ummad Soomaaliyeed qabiil baa u kala degannahay. Marka Xasan tan cid ka yeelaysana ma laha.
Haye.
Mafahant? Kenya u dacwooday, dhaqaalihiisii hadda ciriiri la geli, qaadkan joojinayayo, qaadkiiyo dan haysto isagaa lacag ka qaadanaya, canshuur ka qaadanaya. Marka arrinkiisa waxa waaye Xasan, sheekada waa caddahay ummadda Soomaaliyeed. Waa hadalkii Sheekh Shariif oo uu dhahayo haddii loogu yimaado Soomaalinimo iyo dowladnimada nasiib la leeyahay. Maanta tii anigaan taagana Xasan Sheekh inaan waxba loogu imaanay, cid waana u jaro iska daa. Waa kana Muuse Biixi dagaaluu ku qaaday SSC Khaatumo, maalin qura ma ka hadlo.
Maya.
Ummadda Soomaaliyeed madaxweynuhu u yahay, sharciyaddana isagaa laha oo inuu yidhaahdo warjooji dagaalka oo waaran uu u jaro.
Waa gartay, laakiin hadda ma laga yaabaa Muuse haddii shalay uu madaxweyne maamul madaxweyne uu ahaa, hadda meesha waa ka baxay, ma laga yaabaa in Xasan Sheekh uu asna Muuse Biixi waar u soo jaro?
Muxuu u sameyn waayey marka?
Ma rajo ma ka qabtaa?
Maya, uma jiro, maya, ma laga yaabo.
Yah.
Ma laga yaabo.
Maxaa loogu yaab waay? Ile maamul madax ka baane xilba ma hayo markaas ka soo qabo.
Ma laga yaabo. Sababta aana looga yaabinaa kuu sheega, haddii Muuse Biixi waaran uu jaro, arrimo badan oo qarsoon isaga iyo Muuse dhex martaa banaanka soo baxay, taani wuu ogsoon yahay.
Marka waxaa waaye waxaa laga hayaa faraha laga hayaa leedahay, marka waaran uma jari kara leedahay.
Ma jiri kara, ha.
Marka laakiin waaranta hadda inuu usoo jaro Axmed Madoobe waa u sahlan tahay, soo ma?
Axmed Madoobe waaran inuu u soo jiro afka baarkiisa aana dhaafsiisanayn xafiiskiisa Villa Soomaaliya ma ahe oo meel kale aana gaarayna, wax kaloo samayn kara malaha.
Waa gartay, laakiin Axmedoobe hadda ciidan baa hadda Jubbaland loo diray, ciidan Haramcada loo diray, Galbaareya isha iyadana dhaqdhaqaaq fiican ka socdaa. Waxaad moodaa inay dowladdu, aad moodaaba inay soo gebagabeynayso muddaxileedkii kaligiisnimadii uu ku hayay Axmedoobe Jubbaland uu ku haystay, xaaraanta uu ku haystay, inay maanta soo gebagabeynaya. Muuqaalkaasaas aad muuqdee.
Axmed ciidankii ciidan hadduu jiray Dhobley u jiray, Dhobleyna ninkan waa meesha ku soo jamhadeynayo. Midda koowaad xaqiiqada siyaasi kaadan.
Waa garta, waa garta.
Ta labaadoo kale isagana hadda ciidan uu jiray oo Dhobley u jiray, Dhobleyna waa meel oo gerigo-ana oo dhibaato badan oo qofkii meeshaas dagaal ku galana maxaa la yidhaahdaa meel uu ka baxana ma laha.
Haye, waayaha iyo waktiga u daynaynaa, waayaha waktiga u dhaafeen. Axmed, waana mahadsan tahay, waktiga u dhaafeen waxaan balka yimaada insha Allah jawaabta caawanka sugayna insha Allah.
Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayo, salaam, waayo, asalaamu calaykum.
Aad aa u mahadsan tahay saaxib, guuleyso barada aalacis, maasha Allah.
Adaa.
Waktiga iyo waktigiisa ayaan sugi doonaa, laakiin waarantaa Axmedoobe loo jaray. Waxaan rajaynaynaa balse u hirgasho awooddaas uu adeegsaday Xasan Sheekh Maxamuud, awooddaas uu adeegsaday iyo kartidaas uu iska raadshay ma u dhaqangeli doontaa mase afka baarkiis waa oo ayada waxay noqon doontaa mid fadeexa. Waxaan arki doonaa bal in waqti bal garyaqaanka guud dacwadii loo gudbiyey waxa ay noqon doonto. Halkaad naga socotaan waa warbaahinta barnaamijkeena saacadlaha ah, waa warbaahinta SWTV oo lagu barataan falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada, waana warbaahinta keliya ee shacabka Soomaaliyeed si toosa aragtida ra'yiga ku wada wadaagaan. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtaada si soomaalinimo leh, adagoo markaas danaynaya dalkaada, dadkaada waxaa isleedahay ka qaldan inaad saxdo, ayadoo muhiimaddeeda is ahayn nacayb iyo qof taageer, qofna soo dhoweyso, qofna iska maarata isheeg, qofna fogey ayna ka ahayn, laakiin ay kaa tahay soomaalinimo inay dadkan Soomaaliyeed horumar iyo wanaag ay gaaraan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay ku xirow Soomaali Wadani TV, hana noqo mid walba mid mar walba fikirkiisa aragtidiisa si soomaalinimo leh oo ay ku dheehan tahay wadaniyad ku dheehanta ku cabira. Barnaamijkeenu caawa runtii sidaan noo muuqata ama aan arkeenna ahay ama sawirka noo baxa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii dowladdiisu hadda ay waaran inay u soo jarto u baahan tahay ninkii lahay Axmed Madoobe. Waarantaas oo mid la filaayo ah, mid la filaayo maadaama ay danihii siyaasadeed iyo danihii dowladdu ay ku socotay iyo siyaasaddii dowladdu ay ku socotay iyo asagoo isla ahaan qaadi waayeen, ama la dhihi karo dowladdii nidaamkii ay ku socotay Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisii ayuu docwareen ku noqday. Si kasta noqoto meeshaas waa la is arkay. Shalayna waxaa ogsoonahay in Axmed Madoobe waxa soo dhisay oo meeshaas ku hayay uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii la ahaa xulufaysiga la ahaa wax badan isla qabteen, wax badan oo ay runtii hagardaamooyin dadku qaarkood ay ku sheegi jireen ay isla soo fuliyeen, ayadoo aad ogeyn dowladihii ka horreeyey labadooda, dowladdii ka horreysay inay labadoodu ay wada ahaayeen dadka xagaldaaciya dowladnimada Soomaaliya, dagaalna kula jira. Haddaba caawa barnaamijkeenu diiradda waxaan ku saaraynaa qodobkaas oo aan is leenahay dadka Soomaaliyeed la wadaaga bal fikirka Xasan Sheekh Maxamuud. Tan waxay ka tahay dhoolto siyaasadeed iyo cabsigelin Axmedooba miyay ka tahay, mase waxay ka tahay mid maaragtay iisheeg ay maaragtay iisheeg ay ka go'an tahay in Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisu yahay haddaad taydi dhiiqaysa adna waa ku dhiiqayna ay ka tahay, oo ma dhab ayay ka tahay mase waxaa waaye wax maaragtay aanan dhab ka hayn. Waqtiga iyo waayaha u dooninaa maalmaha soo socda ayaana insha Allah ay arrintaasu soo bixi doontaa meesha ay ku soo biyo shubato. Waxaan rajayn doonaa runtii, annagu waxaan rajayn doonaa inay noqoto mid maaragtay isheeg danta Soomaaliyeed runtii meesha kuma jirto. Waxaan arkayna waxaa waaye dad Soomaaliyeed meesha kuma jirto, laakiin meesha waxaan ka arki karnaa in ay tahay dana isdiidan, laakiin dad Soomaaliyeed wax ka fikiray labadooda meesha inay taabo lama aha. Maxaa waaye waxaan baranay waxay tahay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud tookadii hore waxa soo dhisay ama mudaxileedkiisa hore ninka Axmed Madoobe wixii garabkiisa ahaa iyo intii hadda mucaaradka uu ahaaba, Axmed Madoobe waxay ahayn laba nin oo wada qaraabata, wada shaqaysa, cayaartan isla yaqaan. Laakiin hadda waa la kala furtay. Maxaa waaye? Waxaa waaye tareenkeygii ayaad ka degtay, maadaama aad ka degteen waxaa waaye anna waa kula dega. Maxaa waaye waxaad ka degtay tareenkeygii, Si tareenkayga u sii socdana inaad isbaaro u dhigataa Axmed Madoobe kaa yeeli maayo waaye. Sidaa daraaddeed ayuu isbaaro rabaa inuu u dhigto Axmed Madoobe, isbaaro siyaasadeed ee loo dhiga oo ah in dacwo lagu soo ogo, siyaasaddana looga saaro. Taasina waa halis weyn waay, oo haddii dowladdu waa hay'adda keliya sharcigu leh, hadday ku soo rogto dowladdu ku soo rogto, haddii dowladdu ay Axmed Madoobe ku soo rogto waarantkaas u jarto, waxaa imaanaysa in Axmed Madoobe cid la shaqaysaa waddamada waddanka Jubbaland ciidamada jooga ay ajaanib tahay inay la shaqaynta kala noqdaan. Waxaa imaanaysa inuu dalka dhoofi waayo. Waxaa imaanaysa inuu Shabaab u nuglaado. Waxaa imaanaysa meelaha dowladdu in dowladdu soo gasho deegaanka. Waxaa imaanaysa haddii dowladdu ciidankeeda uu rasaas ku rido in ciidamada AMISOM dowladda ay la saftaan. Waxaa imaanaysa in markaas uu noqdo Axmed Madoobe nin maarata xaggeen galaa meel Allah, xaggeen galaa meel Allah, in Axmed Madoobe uu ku dambey doono. Waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay dhab ka tahay inuu Axmed Madoobe tallaabo uu ka qaado, waana awood u leeyahay inuu sagxadda siyaasadda ka saaro. Xasan Sheekh Maxamuud uma daahayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhab ma ka taaba? Taasaa la rabaa marka in isweydiiyo. Bas waxaa waaye saanaan kuu geli karaa, cayaartaan kula ciyaari karaa, isoo raac, oo uu qasbi rabo, sadulle uga dhigi rabo siduu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo. Aniga laakiin waxaan aaminsanahay haddii dagaalkan siyaasadeed ee hadda socda Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhab ka noqdo dagaalkaas, waxaan hubaa inuu soo afjaraayo muddo yaroo aan badnayn oo siyaasaddii Axmed Madoobe ee intaas sano meesha ku haysay. Maxaa Axmed Madoobe ogsoonaya deegaankana maahan, ciidamada joogana meesha deegaankiisa maahan, dadka jooga ciidanka kelka shanaad ka yimid waaye, taageero kuma haysto, dadku waa ka soo horjeedaan. Haddii dadka ciidamada hadda meesha lagu daabulaayo iyo waaran loo soo jaro inuu dembiile yahay, waxaa waaye ciidamada shisheeye dalka gudihiisa joogaan la shaqayn maayaan, asagay ku soo jeesanayaan. Dowladduna maalin caday ka howlgelaysaa, asagana maalin cad in boodo asagoo maarata ka jilicsan boodo in la soo qabanayo waa iska caddahay. Marka laakiin aan sharci ahaan ma sharciba sharci ma waa dood kale waa. Laakiin waxaa xaqaa dowladdu eedeynta koowaad ay uga helaysa waxay tahay in uu dowladda hareer maray, taasaa dacwo u keeni kartaa hareer markaasi ama wixii xataa saxan adigoo howl saxan wada haddaad amarka dowladda diiddo, xataa lafteeda dembi kugu noqon karta mogta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud soo u isticmaalo sharciga ayaan sugi doonaa, laakiin waxaa hoos imaan doonta Xasan Sheekh Maxamuud xujo aad ku adkaa doonta. Waxaa imaanaysa haddii aad Axmed Madoobe waaran u jarto xiro, horta guulo ita asiga tallaabo fiican u qaadayna noqonaysaa. Waxay noqonaysaa wax laga barto in maarata isha maamuladu kalena ay hoos yimaadaan, xaqiiqa waa. Laakiin iyadana waxaa imaanaysa Muusena waaran u jar, waaranka Muuse maxaa u diidaa hor imaanaysa. Haddaad Muuse waaran u jar waayana, macnaheedu waxay tahay berri dacwooyinka Muuse lagu soo oogi doono Xasan Sheekh Maxamuudow mid adiguna isaga meesha Muuse la geeyo maxkamadda la saaro, adna waa lagu saari doonaa, ilaan adigaa ku sii daayey maaragtay hawada ku sii daayey. Waxaan leeyahay marka Axmedoobe dowladdu nasiibkaad qabtaa, laakiin marka waxaan u malaynaa inaan ciin daaqday. Xasan Sheena argoosiga aad u yaqaana, Xasan Sheekh Maxamuud argoosiga waxa aad u yaqaana waxay tahay argoosiga aad ugu dheereeya, ilaa uu meeshuu rabo uu kula gaarana kaama fuqaayo. Anaa aqaana Xasan Sheekh Maxamuud, been ku sheegi maayo. Qofta ilaa uu meeshuu rabo la gaaro, meeshuu rabo uu gaarsiiyo uga marayo. Caawa asiga sharciyaduu leeyahay, fursad u haystaa, qalad miya sax miya, taas doodeeda waa howl kale waa. Laakiin waxaaba meel walba wax saari kara waxay tahay amaawirta dowladda ka soo horjeestaaba dembi ugu filan Axmedoobe. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hawshaan hadduu qabto wuxuu helayaa baan ku yidhi taageero kal ilaabo hela. Waxaa hartay dadka reer Gedo. Reer Gedo meesha rajiimaa fadhiyey, waa ogtii rajiimaa meesha fadhiyey. Rajiimka meeshaa fadhiyey waa rajiim reer Gedo u daraa, dadka Soomaalida meesha joogana aysan ku qanacsaneyn. Laakiin waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ama kaga dhow Axmed Madoobe oo Xasanka idin rooyaaba ya mase waa qabyaala doonaysiinoo haddii qabyaala hadlaysiin Axmedow waa wiilkiina, Axmedow waa safaysiin, laakiin inaad qabyaala aadina roona amaaba labaduba amaad doorataan nimaa adiku rabtaan, ninaa adiku rabtaan doorasho adiku oo xalaala oo ninaa adiku rabtaan ama soo doorataan dan idinkugu jirtaa. Ninkaana meesha albaabka daaqadda laga bixiyaa oo iska maaragtay ii sheeg ku noqday maar rajiim ku noqday meesha.
Taasina waxay u taallaa reer Gedo, u taallaa si ka yeeli lahaayeen. Laakiin waxaan dhihi lahaa reer Gedo inaad xaqiiqada u soo noqotaana fiican, dowladdan iskala shaqaysaan. Waa ogsoonnahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu nin macaan ahaysan ahayn, laakiin waxaan u malaynaa inuu Farmaajo inkaga roonaado maan inkaga dari maayo. Haddadaan qabyaal warramaynina anisaan qabo waay, waa fikirkeyga waa inuu kaga roonaado maana inkaga dari maayo. Ha yeeshee si kasta ha noqotee, waxaan idiin sheegaa in meesha Axmed Madoobe warqaddan wanteedka oo hadda soo socota haddii la soo rogo oo ay timaado, waxay ku soo kordhinaysaa siyaasadda ama saaxiga siyaasadda wax cusub, waxayna meesha ka saaraysaa in maamuladu ay isku jiimeeyaan dowladda federaalka. Birina waxaan sugaynaa in waar noo soo jaro kuwa la halmaala, sida maarata Muuse Biixi, sida xataa Deni, dadkii dowladda ka hor yimaada. Dowladda marka lafteedu inay awooddeeda adeegsan weysaa ayaaba nacasibaha. Waxyaabaha aad u jilaaca keena waxay ka mid tahay ana dadka diidanaya siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin amaawarta dowladda maaragta in laga hor yimaado sibay ii dhibaysaa, sibay ii dhibaysaa in dowladda laisla jimeeyo, sibay ii dhibaysaa in dowladda dhexe laisla jimeeyo oo maamul goboleed nin oo barasaaba oo dowladda isku jimeeyo wax aan qaadan kara maaha. Si kastaba ahaataba Xasan Sheekh Maxamuud si kasta u qaldan yahay ama aqoon la'aan siyaasadeed iyo damaca uu wado waxaas dhan ana og, damaca doqonnimada oo ku jirta ana og, ayaa haddana waxaa dhibaysa in maamul goboleed ee la socda shisheeye la socda uu dowladda isku takaatay uu isla ekeysiiyo. Taas waxaan qaadan karna maaha, wax qof aqli leh aqbali kartana maaha in maamul goboleed kastaa inta cadow soo wato oo dowladda isku jimeeyo, dowladda ka hor yimaado, wax la qaadan kara maaha. Balse waxaan dhihi lahaa dowladdu wax kasta meel kasta la martee hawshaanu way soo afjarmaysaa, waa ka jilicsan yahay. Dowladda awooddeeda adeegsato oo ay sharciyad ay leedahay ay adeegsato, waxaa xaqaa inay si sahlan u soo qabanayso. Boodo inuu ka fuudiya soo qabashadeeda uu ka fuudiya Axmed Madoobe waa hadday adeegsato, waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud sharciyadda uu leeyahay ay dhab ka tahay. Talooyinka tusaalooyinka aan bixin oo dhanna waxaan u malaynaa inay hadda waaranta aan sheegi jirnay oon dhihi jirnay Muuse loo jaro in maanta Xasan Sheekh ku soo baraarugay. Insha Allah Ilaahay ha waafajiyo, laakiin waxaan u malaynaa inaysan dhab ka ahayn oo ay tahay arrintaan ay tahay cagajugleyn u tahay lagu cagajuglo Axmed Madoobe loogu cagajugleynayo. War ma ku saara waaran mase waa iima waa warkii u dhigna loonaysaa, wixii aad samaysaad ka noqonaysaa. Axmed Madoobena kama noqonayo. Marka say tahay doonta in loo dejiyo u qasbay. Haddaad tiraa doontan raashina ii saara inay degta ma rabo, laakiin cadowna waa ii saaray, cadowga anoo ugu soo socdaa, inaad raashin ka safarto inaad cadow ku dilo, inaad cadow ku dilo waxaa roon inaad doonta dejisaa kuu roon. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, baashaan ninkaa inaad isdhaafisaa kuu roon si kasta ahaataba, ama soo noqo ama ha soo noqon. Kolleyto aniguna Soomaal u soo noqoas umalay maaye, soo noqo ama ha soo noqon, laakiin kan inaad isdhaafiso waa fiican tahay oo sharciyadaada aad isticmaasho, awooddaada isticmaasho. Dadka Soomaalida ka hor yimaadeen ood qof Axmed Madoobe jecel ma jirto, qof adig ku neceb oo neceb adig gaara kuu qabta mooyaane oo siyaasadaada ka soo horjeedo Axmed Madoobe ku dabangabanaysa. Laakiin waxaa waaye mooyaane qof Axmed Madoobe maanta u sacbaysaa ma jirto, qof keligiis taliya rabtaana ma jirto, qof wax boobaysa wax dan kalena qof taageeraysana waa qof garasheera waa. Haddaan maanta Axmed Madoobe aan taageero, birina adiga laftaada wax boobaan taageeraa. Marka Axmed Madoobena ma taageersani oo waxa u boobay ma taageersani, adigana muddo kororsiga aad rabto ood doonayso oo aad doorasho codii qof waxba ka naas cadaayna ma taageera, uma sabcinayo, been ma sheegay, uma gulwaday karo. Marka aan runta indhaha ta kala furno, aan runta usu sheegno, Axmed Madoobe adigaa soo gaarsiiye xaniyahaas u yeele, ninka xaniyaha ka bixiyaan ku dhaha. Axmed Madoobe xaniyaha ka bixiyaan ku dhaha, hadday danku aday dan kuu tahay magac iyo sumcadaada ka helaysaa, inaad sumcad darro ka heshaa ka yaabe. Doontaas inaad dejiso ku qasban tahay, doonta Axmed Madoobe saaran yahay inaad Xasan Sheekhow dejisahay waa ku qasban tahay, ee deji ninka doontiisa. Reer Gedana waxaan ku dhihinahay madaxweynaha dadkan u raadinsana, madaxweynahaas dadka deegaanka ayagoo dadka cidda rabaa soo doortaan doorasho xalaala oo nadiifa oo soomaalinimo ku jirto. Laakiin haddaad tiri haddana mid aniga taageersanaan soo doora ma la raba, waxaa rabaa mid Soomaalida degan meeshaas deegaankaas degan nin dantooda ay ka dhex arkaan ay soo doortaan. Ha, taasaan ku dhihi lahaa. Kolleyba yeeli maysid oo ogahay. Waa barnaamijkeena falanqeynta, waana barnaamijkeena caawa aan kaga hadlaynay magacaawa Xasan Sheekh Maxamuud, magacaawgan ku dhihi raalaada ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe.
Dacwadii laga gudbiyey oo u socota in maarata waaran loo soo jaro. Taas waxay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u tahay gul inuu mahadiyo mooyaane ku khasaari maayo. Oo hadduu waaran u soo jaro, dhaqangeliyo Axmedoobe na saytaa loola dagaalamo. Waxaan xaqiiqaa inuu Shabaab u geli doono meel kale hadduu aadi waayo Axmedoobe, xaqiiqa waay, meel kale hadduu furo male, Shabaab u gelaa markaas. Sababto Kenya ma aadi karo oo dowladda Kenya nin maarata wanteeda oo sharciyaddii lagala noqday oo dambiilo loo aqoonsaday dowladda Kenya ma soo dhaweysan karto. Marka dowladdii waxay gelaysaa godob sharciyay gelaysaa, godob sharciyana ma rabto Kenya. Nin dadkiisa nacayn, deegaankiisa laga nacay, cid doonaysa malaha. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, ninkaan soo meesha ka qaad meesha, ninkaan Axmed Madoa haddaad meesha ka qaaddo inaad faa'iido kaa soo gasho baan khasaare kaa soo gelayso. Wanteednimadiisa baasha hirgeliyaan ku dhaa, baasha u xir. Muuse Biixina kusoo xeji, Muuse Biixina kusoo xejiyaan ku dhaa. Aa markaas credit haysaa Soomaali magacaab keeleyba. Muuse Biixi kusoo xeji. Haddaba Muuse Biixi adigu wax la qabin oo run ay kaa tahay, Muuse Biixi asigu xisman dhaamaane, Muusaaba sii darane. Muusena xilka waa ka digiyey. Madaxweynihii hore maamulkii hore Soomaaliya ayaa laleeyahay asna kusoo dar meesha, kusoo dar meesha, waarantaa loo jaro, kusoo dar, u jar waaran. Taasaan kuu sheega. Bal tallaabada sharciga bal inaad ku dagaalanto barbaro, bal sharciga inaad dagaal geliso bal baro. Xasan Sheekho, bal inaad sharciga inaad ku dagaalanto aad barato, bal baro sharcigaa. Waxaa ka fiican oo qofta lagula dagaalgeli lahaa ama looga ray karo sharcigaa ka jira. Marka waxaan dhihi lahay nidaamka sharciga adoo maraya sharciyadaba kula dagaal iyo awoodda sharci oo aad leedahay dagaal geli, nimankaasi meesha ka saar meesha. Ani waxay iga tahay arey iyo tale iga tahay. Laakiin baasha inta bilaabo oo qodqodo oo dacwan bilaaba haye soo noq, waxaas socomayaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, ninkaanu tuko kaa jaray, dhabar kaa toogtay, noqod ma laha. Kolleytaba aday asigu labadiinuba laba waxaad tihiin soo isku caano shubay, aadna rabta inaad isku caano shubtee. Bal horta taada hala gaare caano shubkiisa horta adiga hilfaa sii dardar, magac inaad sumcad inaad ka hesha maane, magac dara ka heli maysid. Meeshaasii ka saar. Waxaaba laga yaaba door fiican inay ka qaadataba, door fiican inay ka qaadato doorashadaada iyo inay dadka Soomaaliya magac ka hesho. Taas inaad magac iyo sumcada ka hesha mooyaane, wallaahi sumcad dara ka heli maysid. Ninkaas isdhaafiyaan ku dhaa, isdhaafi, isdhaafi ninkaan. Dowladdana waxaaba ceeb ku ah in nin maamul goboleeda oo marba isku jumeeyo dowladda, isku jumeeyo dowladda, dowladda isku jumeeyo. War waxaas wax la qaadan kara maan, wax la qaadan kara maan. Sharcigaa waxaa sharcigaa ka weyn wax walba. Sharcigu marka inuu shaqeeyo waa midda loo baahan yahay. Insha Allah waxaan sugaynaa maalmaha iyo saacadaha soo haya ee maaragtay isha dacwo oogaha xukuumadda federaalka waxa uu dacwada kusoo ogo iyo sida sharciyadda lagu soo rogo iyo warqadda waaranta oo loo soo jari doono oo wanteedka laleeyahay lagu xalaalaysan doono soo qabashadiisa meel walba uu joogo. Warqadda soo qabasho anaa usoo jara, waa tan usoo jara, fiiri warqadda usoo jara, fiiri warqadda maxaa ku qoran mataqaanaa? Waa usoo jara wareegtidii lagu soo qabanayo, waa wanted mujida Axmed Maxamed Islaan Madoobe, amarka soo qabashada sharciga waafaqsan waaran. Waxaa waaye warqadda waaran soo qabasho, waa waaran soo qabasho, waa waaran soo qabasho lagu soo qabanayo eedeysane Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waa eedeysane ku xadgudbay sharciyo ka hor imaanaya wadajirka dadka Soomaaliyeed, isla markaasina buriyey dhammaan nidaamkii sharciyeed ee dalka u yiilay, asigoo la saftay cadow Soomaaliyeed. Intaasaa waxay ugu filan tahay in waarankaasi uu ahaado mid dhaqangal noqdo, isla markaasina uu noqdo xaggaan galaa meel alla, xaggaan galaa meel alla. Waxaan rabanaa marka in uu Shabaab asoo la socona uuna soo galay shabaabtiisa inuu ku biiro oo ka mid noqdo ayaga ama la soo qabto maxkamadda soo saaro. Xasan Sheekh Maxamuudow, aday kaa falantaa, adiga ayay kaa falantaa. Hadday dhabkaa tahay magac inaad ka hesha maahan iyo sumcad Soomaaliyeed oo wanaagsan inaad ka hesha maahane, sumcad darro walleedu ka qaadin.
Ummadda dhaafisaa, Axmedooda ka dhaafisaa, wallahi sumcad darra ka qaadin, inaad sumcad ka qaadin mooyaane. Ilaa hadda wax kuu dhowran aysan jirin oo adduunka meel Xasan Sheekh Maxamuudow Soomaali ninkii fakaday oo waddanka ka cararay, kii tahriibay, kii maaragtaa maxaan ku yidhahdaa, wax qof walba dulmay kaa tabanay, waxay ku leedahay waana dulmiyey Xasan, Xasan waana dulmiyey. Marka waxaan rajeynaa Xasan Sheekh Maxamuudow in kolley Muusena aad ku soo dari doonto baasha. Haddaad Muuse ku soo dartana ood ku soo dartana bahal sii macaan badan oo sii qurxoonaanaya waay. Muusena maxkamadda gudbi markuu xilka xil wareejinta sameeyo, warqadda maxkamadda Muuse gudbi oo ha lagu soo eeday qiyaamo qaran iyo lafasa cadowga Soomaaliyeed ha lagu soo eeday daasool. Muuse Bixi halkaas igugu xir. Marka labadooda markaad i xirto waxaa imaanaya markaas inaad magac iyo sumcad ka heshaaba Soomaali u badan tahaba oo sumcaddii ka halowday ay kuu soo noqotaba. Waaba haddaad iga maqlaysa war wana wax yeela maba tiida. Ha markii alla waxba dhowramayna, alla waxay soo daadiy maraysaa maanta. Inaad dhowrataa maba ahaba, inaad dhowrataaba ma ahaba. Ha nin maarata inaad wax ka dhowrataaba sharci maba ahaba. Marka madaxweyne, anigu tala waa ku siiyey cawada, tala waxaan ku siiyey saaxiibtinimaa, tala waxaan ku siiyey maarata ii sheeg nin dad deegaan ka soo wada jeeda inaan nahay, tala waxaan ku siiyey intaasba dheh, laakiin waxaan ku siiyey tala sharciyeed oo dhab aan ku siiyey. Awooddaas sharci inaad ku dagaalanto waa wax fiican, waana wax loo baahan yahay inaad sharciyadaada adoo la kaashanaya inaad meesha ninkaas isdhaaf siiso. Ha in maamul goboleed oo asiga mar walba oo dowladda federaalka ahayd isku jimeeyo wax dadka Soomaalida u dhadhama maaha. Rikoorkaas inaad soo afjarto oo dowladdan ba la isku taagay ay meesha ka baxdo waa loo baahan yahay. Haddaad taas samayso waxaad soo hoyday magac fiicana u soo hoysataba. Ha laakiin ma yeeli doontaahe Xasan qabyaa la yidhaha waa bilaabay qabya uga tegi. Hadda dacwadan oo bilowada qabyaa uga tegi doontaa, fiiri, iyadoo qabyaa laga tega lama dhamaystiraayo in la Axmedoobe dacwada lagu soo ogo, in laga howlgalo, in la qabto, in deegaanka laga farmaroojiyo, in asiga la soo xiro. Intaas mar inaad dhamaystirta laga raba. Qabyaa uga tegi, wax walba qabyaa uga tagtaa, dagaal kasta qabyaa uga tagtay, dagaalka ogeyn howl kasto Xasan Sheekh inkaaraad qabtaa, inkaarta meeshaa qabta ma aqaane, waxaa howl kasta ood qabataa qabyaa uga soo tagtaa. War qabyadan iska dhaaf, waxaana qabyeen baasha lama qabiyeeyo, qabyaa ugu soo tagtaa. Xasan qabyaan ku bixinay, qabyada ka dhaaf baasha ee dhab ugu howlgalo. Waxaa la rabaa inaad sayta uga biyo keentaan rabaa, haddii kale marka hore lama galo hawsha, marka horeba lama galo haddaad qabyanayso. Marka anaga waxaan rajaynaynaa inaa waarantaas ay noqoto waaran howl dhaqan gasha oo waaran dhaqan gasha meeshaan hawada ka saarta maaragtay Axmedoobe iyo gruubkii iyo intii la socotay iyo New Boliiska dadka deegaanka dhibaatada badan geliyey intaas sare dhibaatada dadkaan ku jira. Marka waxaan rajeynaa inaad insha Allah arrintaas ay noqon doonto mid maarata ka liiban keena dadka Soomaaliyeedna. Runtii waxaad noqon doonto, waxaan ku rajeynaa inaad taariikh fiican bas aad taariikh cusub u soo hoyi doonto, aad noqon doonto madaxweyne u horreeyey ee waaran u jaro maamul goboleedyadii maamul goboleedkii ka hor yimid. Taasaa taariikh kuu noqaysa Xasan Sheekhow. Laakiin ma yeeli kartaa, ma suurageli kartaa? Wallaahi haddaad samayso inaad magac ka hesha maa inaad magac darra ka helin, laakiin nin yeelaya ma tahay. Waad bilaabay wax walbo meel qabeed uga tegeysaa. Hadda saa u bilowday uga dhabey, uga dhabey, uga dhabey inaad Axmed Madoobe waarant usoo jarto, aad geyso maaragtay ii sheeg siyaasadda halkaas uga baxo. Maxaa waaye dadka Soomaaliyeed qof Axmed Madoobe maanta u sacabtumaysa ma jirto. Qof walba maaragtaa ee ii sheeg maamulkaasna hore wuxuu uga bixi waayey oo Kismaayo u dhaafi waayey waxay tahay asaa isku waardiyeyna ninkan meesha. Marka Xasan Sheekhow, baashaan saad magac uga hesho oo magac uga samayso, waxaan kuu sheegaynaa ninkan meesha ka tuur. Halkaad nagala socoteen waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, aa loo barta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena falaqaynta halkaas kusoo gabagabeyn. Waxaan suganaa waqtiga iyo waayaha Xasan Sheekh Maxamuud aan ka sugi doonaa jawaabta uu ka bixi doono waarantaas iyo halka qabyada uu soo tegi doono insha Allah. Waqtiga iyo maalmaha soo socya warkaas insha Allah noo dhamaystirmi doona, meel noo fuuli doona. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay taariikhda ayaana runta sheegi doonta. Waxaan ku leeyahay marka Xasanow, ama noqo madaxweyne maarata ama wartiisu shaqayso, ama waxaad noqonaysaa ninkii Xasan Sheekh ahayo ujeedkiisuba ay ahaydba maaragtay ee aan wixiisa ama wartiisu hadalkiisu waxba ka socon, madaxweyne lamood noqon saweyde ayaa noqonaysaa. Run ahaantiina waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya inaad taageero ku hesho mooyaane kama helaysid. Falcelinta ka imaan karta waxay tahay in dadka Soomaaliya soo dhoweeyaan, maamul goboleeduna ay noqdaan Kuwa xukuumaddooda dadka la socda maarata ii sheeg aan markaasna aan ka hor imaan nidaamka dawliga waddanka ka jirta. Halkaas caawa ku soo gabagabeynaa. Waan Axmedo idaacadooda dhahay habeenka idin wacnad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan sugnaa maalmaha soo socda iyo wixii ku soo kordha arrintan, laakiin il gaar ayaan ku lahaan doonaa insha Allah. Barnaamijyada soo socdaan waxaan ku soo qaadan doonaa bal wixii meesha ka soo baxa insha Allah.
Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u